Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa. Deegaanka Halleeyo oo dhaca duleedka bari ee caasimadda Hargeysa, shacabka caasimadda ku dhaqan ayaa ku qaabilay madaxweynaha kuna soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo labadii toddobaadee u dambeeyey socdaal shaqo ugu maqnaa gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u degay shacabkii kaga hortegay deegaanka Halleeya ee bariga caasimadda, waanu la lugeeyey. Jidka dhararana caasimadda Hargeysa ilaa iyo Halleeya ayay dadweynuhu tubnaayeen, iyagoo sitay caleemo qoyan kuna dhawaaqayay ereye ay ku taageerayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka ku soo noqday. Fagaaraha Khayryada oo ahayd goobtii ay dadku iskugu soo urureen kuna soo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayuu lagu qaabilay. Waxaana madashaa shacabkii kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye.
Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Maroodijeex, magaalada caasimadda Hargeysa, ee madaxweynaha maanta halkan ku soo dhoweeyey ilaa iyo markii gobolka xadkiisa la soo galay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maamulka deegaanka caasimadda, maamulka gobolka ee xusbiga Kulmiye, ciidamada booliiska iyo ciidamada kale. Madaxweynehaynu soo dhowaynaynaa, gobollo badan buu soo maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida milgaha madaxtinimada leh wafdigiisa u qaabilay. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay waxyaabihii uu ku soo arkay gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo fariinta uu uga sudo shacabka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad aa u muujinaysaa shucuurtiinna wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo wafdigaan hoggaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada baryaanu safarka ugu tagnay waxaannu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiinna dhinac walba ah difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hamriyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.